22 jir guursaday haweeney 52 sano jirta. Arooskan Soomaalidu caadi ahaan waxay isguursadaan gayaanada iscalmadaha ee isku dhigma da' ahaan, laakiin arooskan ka dhacay deegaanka Godinlaba waxa uu ahaa aroos ka duwan aroosyadii lagu arki jiray gudaha dadka Soomaalida ah, maadaama ay aroosadu arooska ka weyn tahay ku dhowaad 30 sano. Dadka Soomaalida dhexdooda naadir ayay ku tahay inay isguursadaan caruus haween ah oo aada uga da'weyn inanka iscalmadeen. Waxa uu ahaa aroos ku soo dhammaaday guul iyo badhaadhe, kana dhacay degmada Godinlabe, bartamaha dalka ee gobolka Galgaduud, waxayna dadka deegaanku ay ku tilmaameen inuu ahaa arooskii qarniga ee ka dhacay geyiga Soomaalida. Faysal Daahir iyo Barni Cali xiriirkoodu muu ahayn mid aada u muuqanayay, maadaama gobolka iyo dhalinta asaagiisu uu aada uga xishoonayay, laakiin horey ayaa loo dhahay qufac iyo jacaylba midkoodna lama qarin karo oo mar un ayay soo ifbaxaan. In dhalinta deegaankani ay isla qaateen in Faysal iyo Barni ay yihiin lamaane ku nool deegaanka aadna isu jecel, doonayana inay isguursadaan. Faysal ayaa ah wiil 22 sano jira, halka Barni Cali ay jirto 52 sano. Waxa uu ahaa aroos gilgilay deegaanka, hadalhayn badanna ka abuuray baraha bulshada ee ay dadku ku wada xidhiidhaan. 15-kii Diseembar 2018 waxaa deegaanka Godinlaba loo dareeray munaasabada arooska Faysal iyo Barni oo ahaa lamaanihii qarniga ee ugu hadalhaynta badnaa, waa sida ay tilmaameen dadka deegaanka ee kasoo qayb galay arooskan. Waxaana la arkayay in dhalinta deegaanka ku nool ay mid mid ugu tegayeen arooska, marna la yaab ku ahaa, xilli kalena uu saaxiibkood aqalkiisa ay u riyaaqayeen. Cabdinaasir Cali waxa uu ka mid yahay ehlada Faysal. Waxa uu ka hadlay sababta Faysal ku kaliftay inuu guursado Barni oo ah haween aada uga da'weyn, iyadoo uu heli karayo gabdho filkiisa ah oo kula noolaada deegaanka. Faysal hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: ma jiraan cid ku qasabtay iyagu inay sheekaystaan, isna jeclaadaan, go'aansadaanna inay isguursadaan. Run ahaantii waxa keliya waan sheegi karaa, Faysal bilowgii bishii Diseembar ayuu nagu wargeliyey inuu jecel yahay Barni uuna doonayo inuu guursado, haddii uuna helinna aanay jirin gabadh kale oo uu doonayo isagu inuu guursado. Aniga ka Cabdinaasir ahaan aad ayaanu la yaabay markuu ii sheegay inuu guursan rabo Barni, laakiin waxaan isku qanciyey in walaalkay uu leeyahay dookh, loona daayo dookhiisa oo lagu tixgeliyo. Sidoo kale Cabdinaasir waxa uu tilmaamay inay haweenaydu ku noolay deegaanka, weligeedna uusan ku arag ama aysan u sheegin inay jecesha ama ay rabto wiilka isaga la dhashay. Waxay qarinayeen jacaylkooda ilaa iyo xad. Arooska Faysal Daahir iyo Barni ayaa noqday mid aad looga hadalhayo baraha bulshada, iyadoo dadka qaar ay tilmaamayaan in beryihii dambe aroos noocan oo kale aan lagu arkin geyiga Soomaalidu degto. Maxamed Tirike, Bulsha TV.